Ciidamada bilayska ee degmada Togwajaale ayaa habeennimadii xalay toole gacanta ku soo dhigay beer iyo kaliya qudhmay oo si qarsoodiya loo soo gelinayay degmo ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina laga keenay waddankaynu jaarkana ee Itoobiya. Beerkan iyo kaliyahan qudhmay ayaa waxaa lagu qabtay gaadhi Noohaa, kaasi oo si qarsoodiya uga qaadayay gudaha degmadaasi Wajaale, islamarkaasina la rabay in loo iibgeeyo caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana beerkan saaka lagu gubay fagaare ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey beerkan iyo kaliyahan qudhmay ee ciidamada bilaysku ay soo qabteen gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, hogaanka ciidanka bilayska ee gobolka Gabiley iyo weliba sargaal ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa iyagu waxay shacabka uga digeen inayna marnaba aqbali doonin in beer iyo kaliya qudhmay loo iib keeno gudaha dalka Somaliland, isla markaasina waxay shacabka ku dhaqan Somaliland uga digeen inay iska ilaaliyaan inay wax beera ayna ka cunin guud ahaanba hudheelada ku yaala Somaliland, maadaama aan la xaqiijin karin bay yidhaahdeen inay beerka ay iibinayaan yahay beer saxa, maadaama inta badan beer iyo kaliya qudhmay laga keeno wadanka aynu jaarkana Itoobiya. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ujeedaan beerka wuxuu yahay aan la garanayn oo ay ciidanka booliska soo qabteen xalay iyo sirdoonka oo wada socda. Hawshaa muddo dheer baanu baadhaynay oonu ku daba jirnay. Hadda waa lasoo inteedii u horreeyey waa la qabtay. Dadkana waxaanu aada uga wacyigelinaynaa kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa loo oo iska daayaanoo la mamnuuca weeyaan. Kuwa soo iibinaya kii la qabtaa yuu cidna yayn ka iman inaan odhanin hebel baa la xidhay iyo ebankaygii wanaagsanaa baa la xidhay. Ha joojiyo waxaa qof kasta oo waxaa ka ganacsanaya. Dadkuna waa inay iska kontaroolaan beerka ay cunayaan. Yaasiin Maxamed Axmed Faarax waxa weeyaan waa askarigii beerkaa qabtay. Markii uu qabtay waxay siiyeen $150 bay idhahdeen, oo intay kala yar durkay bay idhahdeen 150 ka qaado oo hanoo noo siida. Wuxuu ku yidhi haddaad siisaan 10,000 oo haddaad siisaan, haddaad $1,000 siisaan ma sii daynayo. Lacagtiina waa u direen, lacagtiina waanu ka haynaa. Marka Yaasiinna waxaanu leenahay insha Allah madaxda waxaan uga dalbanaa in la dalacsiiyo.
Aragtay horta bini aadamka sideedaba waxa ugu qaalisan caafimaadka iyo nabadgelyada. Qofka bini aadamkii hadduu caafimaad waayo noloshu uma dhadhanto. Soo sidaa maaha? Ha, waxa weya noloshu dhadhan ma samayso. Waxaynu arkaynaa maaragtay haddii Ilaahay leeyahay beerkan oo runtii maaragtay haddii Ilaahay leeyahay wuxuu yahay horta Ilaah baa iga xogogaala, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay maaragtay runtii dadka waxaa ka ganacsanaya bulshadii way laayeen.
Sida aad la wada socotaan, muddo aad u dheer ayaa waxaa la wadaa beerarka iyo waxaa beer maaha, annagu beer baa lagu sheegayaa, doofaar ahaana war uma hayno. Ummadeennuna uma baahna wax dibad lagu soo qalay. Anuu xataa Somaliland waxaan ku dhiiri gelin lahaa beerka gebigiisaba in la joojo, ama inagu aan qalanno ama cid kalaa soo qashay, si waxaas inooga joogsado. Waayo muddo badan baanu arrintaasi ka hadlaynay, muddo badan baanu lahay warba arrintaha laga howlgalo. Iminka waxaad arkaysaa hudheelada markaad tagtid 12-ka habeennimo, beer ma haysaa? Waan hayaa buu ka odhanaya. War hudheelada niman kale waxaanu leenahay Ilaahiina ka boqo, waxyaabaha noocaasaa iibsanina si ay nooga joogsadaan. Ka waxaa soo waaridayana adeer xoolahaaga xaaraana soo gelin. Waxyaabahaasi dadku ku sumoobayaana qurunkaasi ninka wada iyo ninka khamriga iyo xashiishada wada waa isku mid. Kuwa khamriga wada waa innaga, kuwa xashiishada wada waa innaga, kuwa waxaa wadaa waa innaga.
Annaga ka tiim ahaan, xanaano xoolo ahaan, inta badan waanu ka howlgalnaa, waanunu dabagalnaa, laakiin xalay oo ciidamada booliiska oo naga caawiyey awgeed ayaa beerkaasi gacanta lagu soo dhigay. Run ahaantii lama odhan karo waxaan bini aadan baa loogu talagalay ama xoolaa cunayay. Xayawaanno ma cuno noociisa, waa beer qudhmay, wax bini aadan cuni kara maaha. Tallaagad caadiya laguma soo ridin, waa jawaano lagu soo guray, jawaano cascas. Jawaan ma waxba macalaa temperaturekii looma eegin, wuu urayaa, urtiisa aanad u dhowaan karaynin bay iska dhaafeen consumable inuu noqdo ama ay bini aadan cunaane. Sidaasoo tahay annaga ka xanaana xoolo ahaan iyo tiimka ka howlgala isla degmada Wajaale iyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.